Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa Risaalo. Qodobada wararka saaka idiheena waxaa ka mid a dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay agaarka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe iyo faahfaahino kasoo baxaya. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo dalbaday in la joojiyo doorashada golaha deegaanka Puntland, iyagoo eedeyn u jeediyey madaxweyne Deni. Laamaha amniga oo howlgal dad fara badan lagu qabqabtay ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamo horleh oo ku biiray dagaalka magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqo ciidan oo saaka ka socda. Dowladda Soomaaliya oo lagu soo wareejiyey askari Muqdisho ku dilay sargaal ciidan balse u baxsay dalka Koonfurta Suudaan. Taliye cusub oo loo soo magacaabo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kaas oo soo gaaray Soomaaliya. Dhaqaaqyo ciidan oo ama dhaqdhaqaaqyo lagu furayo xadka Soomaaliya iyo Kenya oo bilowday, iyo madaxweynaha Jubbaland oo soo dhaweeyey. Dowladda Ukraine oo iska caabisay gantaal uu kusoo weeraray dowladda Ruushka, iyo weliba nin hub oo saddex qof ku dila gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan. Saakay waa subaxnimo Talaadaha, 16-ka bisha shanaad sanada 2023. Intaasi waxaan qodobadii wararkeena u waaweyna. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada BMBF ee uu tababaray ama ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la sheegay inay gelbinayeen sanaadiiq loogu talagalay doorashooyinka 25-ka bishan loo madalsan yahay ee golaha deegaanka ee maamulka Puntland, iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan doorashadaasi. Waxaana la sheegay in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada BMB, waa ciidamada maamulka Puntland Imaaraadka uu tababaray BMBF oo markaas sanaadiiqda wada ay ka hor yimaadeen ciidamada siyaasiyiinta mucaaradka taabacsan. Waxaana dagaalka la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, walow aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee markaasi ku waxyeelooda dagaalka. Agaarka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa dagaalka xoogiisa sida la sheegay uu ka dhacay, waxaana xogaha ahelin ay sheegayaan in ciidamadii BMBF ee markaasi taageersan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay dib ugu laabteen xarumaha ay ku lahaayeen magaalada Garowe, iyagoo markaasi siday sanaadiiqda codbixinta una waday deegaano kale ee ka tirsan maamulkaasi Puntland. Waxaana la sheegayaa in saakay xaaladda magaalada Garowe aaggii lagu dagaalamay ay degan tahay, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada sida la sheegay ay taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sidoo kale jira qaar ka mid ah simada dhaqanka Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Garowe, dadaalo markaasi arrintaas ku aadan oo ay wadaan, iyagoo markaasi doonaya in xal laga gaaro arrintaasi. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli khilaaf uu ka taagan yahay doorashooyinka golaha deegaanka ee deegaanada Puntland, kaasoo la filay inay bilowdaan 25-ka bishan. Ha yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka Puntland arrintaas ay diidan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo kale ay ka dhacaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland haddii xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dhiirato qabashada doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee kala duwan ee maamulka Puntland, xilli siyaasiyiinta ay arrintaasi ka digayaan. Warar kale oo ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka oo dalbaday in la joojiyo doorashada ayaan markaasi eegi doonaa goodhow. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo wareejiyey askari Muqdisho ku dilay sargaal ciidan balse u baxsaday dalka Koonfurta Suudaan. Saabiriin Bashiir Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Diyaarad siday eedeysane Dable Boolis Sakariya Cali Axmed Cosobow oo ku eedeysanaa in uu 28-kii Julaay 2022 degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, uu u geystay dil bareer ah marxuum Ex Xidigle Boolis Cali Xasan Siyaad Cali Tareen oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa xalay kasoo degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka waxaa ku sugnaa ehelada marxuumka, saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliyeed iyo booliska Interpol iyo mas'uuliyiin kale, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay ugu suurto gashay in askariga dilka geystay magaalada Muqdisho ee u baxsaday dalka Koonfur Suudaan lagu soo qabto.
Halkaasoo diyaaraddii siday eedaysane Sakariye Axmed Cali Cusubow oo 28-kii bishii Julaay 2022 dil bareer ah ku eedaysay inuu dil bareera ugu geystay degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ee dhibane marxuum Cali Xasan Siyaad oo lagu magacaabi jiray Cali Treen. Halkaas oo 27-kii bishii Julaay 2022 dil bareera eedaysanuhu ugu geystay ayuu eedaysanuhu dalka ka baxsaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey eedaysanaha iyo dadkii familigiisa ahaa cabasho ay soo gudbisadeen ayaa lagu eedeeyey maxkamadda ciidamada. Halkaasaa eedaysanaha oo baxsad u ahaa dalka South Sudan gacanta lagu soo dhigay iskaashi dhex maray hoggaanka Interpol ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka Interpol iyo xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maraya ama janaal ahaan isticmaalaya booliis weynaha adduunka ee Interpol ayaa cabashadiisii iyo eedayntii maxkamadda ciidamadu ay samaysay gacanta lagu soo dhigo, laguna guulaystay in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigo. Waxay ahayd iskaashi ay ka wada shaqeeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ehelkii dhibanaha iyo booliiska South Sudan oo ka mid ahaa safiirka safaaraddeena ku taalla dalka South Sudan magaalada Jubba ayaa iskaashigaasi laga wada shaqeeyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in eedaysanayaasha noocaana kaleeta falal dambiya dalka ka geysta meel kastoo ay caalamka tagaan looga daba tegi karo.
Dhowaan ayaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in uu kasoo muuqdo eedeysane Dable Boolis Sakariya Cali Axmed Cusubow si cadaalad loo mariyo.
Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa waxa ay markaasi dalbadeen in la joojiyo doorashada golaha deegaanka, iyagoo eedeyn u jeediyey madaxweyne Siciid Deni. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa shir 2 maalmood waxa uu uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkaas waxa uu ahaa mid ay kaga soo horjeedeen habdhaqanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in uu doorasho qof iyo cod uu kaga hirgeliyo deegaanada Puntland. Waxaana shirkaasi inta uu socday aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa intii shirkooda uu socday qodobadii ay ka soo saareen waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay uga digeen in wax kabedel uu ku sameeyo dastuurka Puntland, taasi oo ay sheegeen in ay horseedi karto dhibaatooyin xilligan soo wajahaa deegaanada Puntland iyo shacabka ku dhaqan, maadaama dastuurkaas uu yahay mid markaa u dhexeeya dadka reer Puntland, iyagoo dhanna ay ka tashanayaan sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa. Hase ahaatee waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, islamarkaana xubnihii shirka ku jiray waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax, xubno kale, iyadoo markaa war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkaasi mucaaradka uga socday magaalada Garowe digniin lagu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mid ka mid ah xubnihii ka qaybgala shirka ayaa war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyey.
Siyaasiyiinta ka soo qaybgalay shirka waxay hoosta ka xariiqeen in doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota ay Puntland u horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Shirku wuxuu garwaaqsaday in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn dhaqan dimuqraadiyadeed, laguna aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in gobollo iyo degmooyin muhiim u ah ay ka maqan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taas oo kala dhantaalaysa midnimada shacabka, xadgudubna ku ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad. Shirku wuxuu ka walaacsan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee Puntland wada dhistay, isla markaasna ay turaanturo ku tahay gurmadka shacabka Puntland ee xoreynta iyo difaaca gobolka Sool. Shirku wuxuu cambaareynayaa xadgudubka loo geystay xuquuqda barakacayaasha, taas oo ay ku kaceen qaybo ka mid ah ururada siyaasadda, sida uu sheegay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland. Doorashada golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha. Golaha wakiilada Puntland waxaa u furmi doona kalfadhigii ugu dambeeyay ee muddo xileedkooda 15-ka Juun ilaa 31-ka Juulaay 2023. Waana in la helaa gole bedela golahan ugu dambeyn 31-ka Diseembar 2023 si loo xaqiijiyo geedi socodka dowladnimada Puntland. Muddo xileedka madaxweynaha hadda talada haya waxay ku eg tahay 7da Janaayo 2024, sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad, waana lama huraan in 8da Janawari 2024 la xaqiijiyo doorashada madaxweynaha Puntland inay ku dhacdo xilligeedii dastuuriga ahaa, si waddanka looga badbaadiyo hubanti la'aan siyaasadeed, mid amni iyo firaaq dastuuri ah.
Hase haatee, kulankan magaalada Garowe ugu soo dhammaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli 25-ka bisha tan May madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada Puntland ay doonayaan in ay doorasho qof iyo cod ee golaha deegaanka ay ku qabtaan deegaanada Puntland, taas oo mucaaradku si weyn ay uga digeen.
Mahadsanid Ilyaas. Markaana wararkeena kale haddii aan markaasi abaqaadno, laamaha amniga ayaa howlgal dad fara badan lagu qabqabtay waxa ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Sakaaf ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada sida militariga u tababaran ee boolis militaran ayaa howlgal wadajir ah oo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee gobolkani Banaadir. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ayaa ciidamadu waxa ay guri guri u baarayeen xaafadaha degmooyinkaas, waxa ayna sheegeen in ujeedku uu yahay sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimadda, maadaama bilahan uu ahaa mid hagaagsan. Waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan, markaasi uu qeyb ka noqon doono howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda ee gobolkani Banaadir. Howlgalka kadib waxa ay kulan ku yeesheen xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamuud uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay ka sameeyeen xaafadaha degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan.
Maadaama shirkan maanta oo isagu sabab u ahaa inuu halkan ka dhaco, shirkaanoo maanta ay ku kulmeen maamulka degmada Howlwadaag dhammaantood say u dhan yihiin, ilaa guddoomiye laameed, ilaa heer waax, ilaa heer ku-xigeen, ilaa heer xogeeye, ilaa heer guddoomiye, iyo hay-adaha amniga oo ka howlgala degmada Howlwadaag qeybahooda kala duwan, booliska, buluusa militara, nabad sugidda, dharcadda, dhammaan. Aadan uga mahad celinaa marka arrintaas oo lagu falanqaynayay gaar ahaan amniga degmada Howlwadaag, sidii looga shaqay lahay, sidii looga hortegi lahay daraagiska, sidii looga hortegi lahay ama looga shaqay lahay isdhexgalka bulshada, sida howlgallo joogto ah looga samay lahay. Aadan uga mahad celinaynaa sida dhabta ah. Tali waa kaaga mahad celinaynaa arrintaas. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno hay-adaha amniga, maadaama baryahan dambe aan aada yacni bilxaqiiqo, gaar ahaan weliba ma aha Howlwadaag keliya, caasimadda ee xoogaa amnigeedii la yidhi sida hore waa ka bedelan yahay, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyaan leenahay.
Si kastaba haatee, amniga caasimadda Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid wanaagsan, iyadoo sugidda amniganna si gaar ah ay isaga kaashanayaan ciidamada u tababaran sida militariga ee boolis militaro, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay dalka Uganda, iyagoona si guud u hagaajiyey amniga guud ee caasimadda dalka.
Markaana ciidamaha fara badan ayaa waxa ay markaasi ku biireen dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo halkaas saaka dhaqaaqa ciidan laga dareemayo. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka, hubka noociisa kala duwan, kala yimid degmada la yidhaaha Widhwidh oo ka tirsan gobolka loo yaqaano Ceena ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaas si weyn lagu soo dhaweeyey. Ciidamadan ayaa ku biiraya dagaalka ciidamada deegaanka ee la magacbaxay SSC ee Sool, Sanaag iyo Ceena ee markaasi kula jiraan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidamadan ay qeyb ka yihiin ciidamo dhowr ah oo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood, kuwaas oo kala yimid degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Puntland. Halkaasi waxaa markaasi soo dhaweynta ciidamada ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo dhaqanka ee magaalada Laascaanood iyo xogaga SCC, saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka iyo guddiga 33da ah ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya. Waxaana la sheegay inay qayb ka noqonayaan dagaalka looga soo horjeeda Somaliland ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood.
Walaalada Hiil Harti Hiil walaal meel walba iskaga yimid, ilaa Baargaal iyo Xaafuun iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iskaga yimid, iyo ummadda Soomaaliyeed inta midnimada nagu garab taagan ee xooggooda iyo calafkooda iyo xiliyahoodaba na garab joogaan. Dhammaanba ummadda Soomaaliya meela joogtaba waa u mahadnaqaynaa. Wixii nala shucuura, nala dareena, midnimada Soomaaliyeed nagala shaqaynaya ama ku hawlan waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, garaadadayadiiow, guddidayadii, ciidankaa idinka.
Quruxda badan aad nooga hortimaadeen ee noogala wareegaysaan ciidankan maanta aanu idiin keennay. Ciidamadaasi waxa weeyaan ciidamadii gurmadka ahaa ee ka yimi aanu ka keennay beesha Guuleed Garaad, xaruntoodu Wuur tahay. Manaha kii horreeyey, manaha kii u dambeeyey. Ciidankaasi wuxuu yimi meeshaa waxa ka dhacaya dib inay waxa isku jiro. Sidaasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay idankii, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihin. Laascaanood waxaa ka jira iyo rucbiga dusha ka saaran waa in deg deg aynu isla safayno.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidankii Werwer ka soo guuray ee beesha Guuleed Garaad. Soo dhowaadaanu leenahay, aad baanu ugu mahadcelinaynaa saraakiishii iyo dhaqankii iyo cuqaashii iyo guddidii ka soo shaqaysay ciidanka intan faraha leeg. Abaabulkooda iyo keenistooda wax hawl yar ma aha. Garoonkana lagu saxayaa gurmadada dagaaladii hore mooyaane, gurmadada dambe ciidankani inuu lambarwan yahay oo imtixaanka dambe lala sugi maayo. Raggani waxaan u malaya waa raggii oran jiray markaysaba barwaaqa tahay, "Werwer baan geelal kaga imi, wiilalba ay soo direen, maxaan ugu warceliyaa?" Waxaad ku soo dhowaataan Laascaanoodoo duusan. Waxaad ku soo dhowaataan dagaal kii galaa oo ku dhintaana uu ehlu janno yahay, kii dhaawacmaana uusan dayacmayn.
Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Laascaanood kusii qulqulayay ciidamo fara badan oo ka kala yimid deegaanada kale ee Puntland, kuwaas oo qeyb ka naqanaya dagaalka looga soo horjeeda Somaliland ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee la magacbaxay SSC iyo kuwa Somaliland. Waxaana jirin ilaa iyo hadda markaasi dagaalkaas oo in ka badan 3 bilood socda mid markaasi isku daydo in ay xal ka keento. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee saaka Laascaanood naga soo gaaray ay sheegayaan in dhaqaaqo ciidan halkaas laga dareemayo, markastana la filan karo in dhinacyadu ay dagaalamaan, maadaama weli aagag lagu dagaalamay ee isku hor fadhiyaan. Markaana taliyaha cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo gaaray Muqdisho si uu la wareego shaqadiisa, waxa uuna bedelaya taliyihii hore ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo u dhashay dalka Burundi oo dhammaystay socdaalkiisii shaqo dabayaaqadii sanadkii hore. Taliyaha cusub ayaa sheegay muhiimadiisu ugu weyn ay tahay si markaasi si habsamo leh loogu wareejin lahaa mas-uuliyadda amniga ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyadoo markaasi la xoojinayo guulaha la gaaray. Wuxuu ugu muhiimsan waa in la taageero ciidamada amniga Soomaaliya si waafaqsan howlgalka ATMIS, qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2628 iyo weliba 2670, ayuu yidhi taliyaha cusub ee ATMIS. Waxa uu ballan qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono dhammaan dhinacyada ay quseyso si loo dhaqangeliyo waajibaadka howlgalka ah ee ah xaqiijinta habsami u wareejinta mas-uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Sargaalkan kuma cusba Soomaaliya, wuxuuna hore uga soo noqday taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya ee jooga inta u dhexeysay sanadihii ama bishii Nofembar sanadkii 2015-kii ilaa bishii Janawari sanadkii 2017-kii. Kahor inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka ATMIS, waxa uu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka dhulka ee UPDF dowladda Uganda. Halka aa warkaasi kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dalka Ukraine ayaa magaalada Kiev waxa ay markaasi ku qaadeen weerar dhinaca cirka ah. Waa caasimada dalka Ukraine ee magaalada Kiev ayaa waxaa weerar dhinaca cirka ah ku qaaday ciidamada Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano balaasigada, taasoo mid ka mid ah saraakiisha militariga Ukraine uu ku tilmaamay weerar qoraas ahaa. Waxay ahayd waxaan caadi ahayn tirada ugu badan ee gadaalada weerarka muddada yar uga yimid, ayuu markaas yiri Serbi oo ah madaxa maamulka militariga magaalada Kiev. Wuxuuna sheegay in markaasi dhibaato culus ay ka dhalatay weerarkaas uu Ruush kusoo qaaday, sida uu markaasi soo dhigay qoraal ama Uu soo geliya barta uu ku leeyahay Telegramka. Ilaa hadda lama oga tirada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Ruushka la beegseen magaalada aroornimadii hore saaka, inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay. Digniinaha duqeymaha cirka ayaa laga maqlay guud ahaan waddanka Ukraine oo dhan markii uu weerarka Ruushka uu qaada uu socday. Duqa magaalada Kiev ayaa dhankiisa sheegay in markaasi saddex qof ay ku dhaawacmeen dhismo weyn oo burburay kadib markii mid ka mid a gantaalada Ruushka ay markaasi magaalada Kiev ku rideen uu markaasi ku dhacay. Magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine ayaa waxaa ku hardamaya ciidamada Ukraine iyo ciidamada weerar ku qaaday ee Ruushka, kuwaas oo marar qaarkood duqeymo culus magaaladaasi la beegsanaya, iyagoo xusud mudan tahay inta badan shacabkii magaalada ay isaga barakaceen. Warkii subaxnimo aad kala socoteen, saaxiibayaal, idaacadda Risaale ee magaalada Muqdishona saakay waa naga intaa, waa naga intaa, waa naga intaa.